Waxaa kaloon filayaa oo runtii aan rajaynayaa in oo aanu diyaar u nahay urur ahaan inaanu ka qayb galno doorasho xor oo xalaal ah. Waxaan rajaynayaana in cid waliba oo ay khusaysaa ay sida fiican uga soo qayb galaan in doorasho aanu tartan kala qayb galno.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Darawal, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta maanta, waxa uu u mahad celiyey guud ahaanba taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi ee ku kala sugan gobollada kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo ka qayb qaatay tartankii urur siyaasadeedkaasi uu u soo galay inuu u soo gudbo inuu ka qayb qaato tartanka loogu soo bixi doono amaba ururada cusub ay kula tartami doonaan saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray ee Somaliland, UCID, Waddani iyo Kulmiye. Doorashadaasi ayuu sheegay siyaasi Cabdilaahi Darawal inay u diyaarsan yihiin, islamarkaasina uu ururkoodu diyaargarow xooggan u geli doono. Waa kan Cabdilaahi Darawal oo ka hadlaya mahadcelintaasi uu u sameeyey shacabka Somaliland, gaar ahaan taageerayaashiisa.
Waxaan doonaynaa inaan ka hadallo dhawaaqii ay shalay ku dhawaaqeen guddida diiwaangelintu iyo ururadii ay ku dhawaaqeen. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo dadkii taageerayaasha Horseed ahaa ee gobollada sida fiican noogu soo dhaweeyey runtii. Mar labaad baan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaanan u sheegayaa hawshu inay imakuun bilaabantay hawshu oo hawl adagoo tartani uu soo foolleeyey oo la doonayo dhammaan inaynu diyaar garowno wixii imaka ka dambeeya. Waxaa kaloon filayaa oo runtii aan rajaynayaa in oo aanu diyaar u nahay urur ahaan inaanu ka qayb galno doorasho xor oo xalaal ah oo si cadaalada loo qabto ayuun baanu ka sugaynaa guddida commishanka ee cusub ee doorashooyinka ee la sameeyey berigii dhaweyto. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo aan khalkhalkayn dadka ee si wanaagsan doorashada ugu qabta. Dariiqanna waa dariiqii caadiga ahaa ee awalba loo mari jiray ee sharciyaddu ahayd ee loo mari jiray xisbiyada. Waxaan rajaynayaana in cid waliba oo ay khusaysaa ay sida fiican uga soo qayb galaan oo Ilaahay uu si wanaagsan oo nabadgelya ay noogu dhammeeyo. Dee intaasaan doonaya inaan saaka u sheego. Urur ahaanna annagu aanu soo dhaweynay go'aanka iyo ururada cusub ee lasoo saaray, una diyaar garoobayno in doorasho aanu tartan kala qayb galno.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,